Dabcan kulankaani waa kulankii koowaad oo qabsooma oon beesha caalamka iyo dowladihii xubnaha ka ahaa dowladda federaalka ah ee aan sugu nimaano Soomaaliya oo aysan cunaqabatayn saarnayn. Waxaa dabcan sawir ayaa la bixin jiray oo ah Soomaaliya haddii cunaqabataynta laga qaado dhibaato weyn ayaa dhici doonta, Soomaaliya ma maareyn kari karto inay maaragtay hawshaas iyadu ku ekaato. 6 biloodaan ku dhadhownahay Soomaaliya inay dee maareyn karto 6dii biloodoo lasoo dhaafay, inkastoo bilihii koowaad oo diyaar garowga hawsha la wareegiddeeda ay ahayd, haddana alxamdulilaah dadkii walwalkaas muujinayay inaysan qabin maanta oo ay ka rajo badan yihiin sanadihii lasoo dhaafay. Waxaan rabay, maxaa markaa cunaqabataynta qaadideedu maxay noo ahayd Soomaaliya? Dabcan waxaa isugu jirtay challenge, maadaama hawl annaga mas-uuliyaddeeda marka hore naga dadbanayd ay ahayd, challenge aan qaadanay oo ayay ahayd. Sidoo kaleeto maxay noogu maaragtay qiimahay noo lahayd maxay ahayd? Waxay ahayd gobonnimadeennii oo aan dib ula soo noqonnay, oo ay shacabka Soomaaliyeed maanta runtii dareen weyn ay ka qaadeen arrintaas maalinkii ay dhagahooda kusoo dhacday. Sidoo kale waxay noo ahayd dib u dhiska dowladnimada ama state buildingka, oo qeyb weyn ka tahay in aan Soomaaliya maareynta hubka iyo sidoo kaleeto helidda hub lagu ilaalin karo Soomaaliya gobonnimadeeda iyo tabartii sidoo kale loogu ilaalin lahaa. Waxay kaloo noo ahayd in ay aan cadowga Al-Shabaab iyo argagixisada dhammaan tallaab weyn oo loo qaaday xaggeeda sidii ay Soomaaliya awood ugu heli lahayd inay cadowgaas ay soo maaragtay afjarto, oo runtii ay meel fiicanna noo marayso. Marka howlahaas runtii ay Soomaaliya labadii sano lasoo dhaafay intii naga caawisay oo maaragtay aan Soomaali ahayn oo halkan nala fadhiya inaan nala fadhin iyo Soomaalidii runtii dhexda u xiratay intaba, waa waxaan u malaynaya arrintaas taariikhiga ah waa arrin aan bogga taariikhda ku qormi doonta waqti fog. Waxaan rabay National Action Planka runtii maanta halkan lagu heshiiyey waa qeyb ka mida hirgelinta ama implementationka maaragtay resolutionkii Security Councilka la isaga daba keenayay dowladda federaalka levelka ay gaartay iyo dowladaha xubnaha ka ah in iyadana lasoo gaarsiiyo, si iyagana ay awooddii dowladda federaalka gaartay in la gaarsiiyo. Marka iyana waa hawl runtii bogaadinayno sida ay maaragtay maanta inaan ku guulaysano in oo heshiiskaas uu iyo qorshahaas uu noo bilowday. Waxaan dabcan sidaad la socotaan hubka Soomaaliya waa arrin run ahaantii cunaqabataynta 92dii markii Soomaaliya la saarayay waxyaabihii loogu aqoonsaday inay ahayd in ay Soomaaliya hubka maareyntiisa ay gacanta hubkii gacanta u galay awooddii aan saxda ahayn ama awoodo kala duwan oo aanan isla ogolayn in ay maaragtay hubka meel ku wada ogaadaan. Laakiin taas beyond that waxaa jiray yani hubka in uu ahayd arrin Dhaqan ahaan hubka dadka Soomaalida ah, gaar ahaan dadka reer miyiga ah, mar walba gacantooda ku jiray. Marka arrinta hubka iyo sida loo maareynayo waa arrin runtii aad uga daadegsan ama uga daqiiqsan dal institutionadiisii iyo capacitydooda keliya la dhisaayo. Waa arrin u baahan in dadka hubka uu gacanta ugu jiro sida ay uga maarmi lahaayeen hubkaas ay gacanta ku hayaan, shaqo ah in la gaarsiiyo inay ka maarmaan, baahida ay u qabaan in laga tiro, hadday noqon lahayd mid walaalkooda ama dariskooda ay uga baqayaan, miday tahay criminal ama tuug ay uga baqayaan, ama kalsooni la'aan guud oo jirta darteed ay gacanta ugu jirtay. Marka hawshan ka dowladda federaalka ahaan indhaha aan ku fiirinayna waxay tahay waa hawl runtii aada uga baahan in faham badan iyo researches badan laga sameeyo si loo gaaro hadafyadaas ah qofka shacabka oo Soomaaliga ah inuusan hub u baahnayn, inuu isagu isku ilaaliyo in la gaarsiiyo. Marka arrintaasna beesha caalamka iyo taageerayaashaba intaba waxaan mar labaad rabnaa inaan xasuusino, safar dheer ayay dowladda federaalka ku talagalaysaa oo howlaha maaraynta hubka iyo dhisidda tayooyinka loo baahan yahay, dalku u baahan yahay in la isla haleelo. Marka waxaan jeclaan lahaa inaad safarkaas inaan isla galno inaad diyaar u tihiin. Laba qodob ayaan conclusionkayga kusoo gabagabayn doonaa. Waa mid deputy SRSG ga uu ka dhawaajiyey oo ahayd in ay baahi xooggan ay jirto oo ah dhisidda xarumo ama storage oo permanent ah, safena ah, securena ah, dalka oo dhanna ah, in aan Soomaaliya hadda ay baahi xooggan u qabto. Marka mar kaleeto waxaan adkaynayaa ama aan soo jeedinayaa arrinkaas sidii la isaga kaashan lahaa, beesha caalamku ay qeyb weyn uga noqon lahaayeen in aan maaragtay ka dhiganno waxyaabaha hortabinta ama priority-ga noo leh. Qodobkii ugu dambeeya waxaan rabay waa arrin maaragtay aan si gaara dowladda Turkiya, walaalaha Turkiya, arrinta ay ka qayb qaateen oo cleaning upka maaragtay storageka Xalane ku yaalla oo shalay ku ekayd. Arrintaasna waxaan rabay inaan uga mahad celiyo maaragtay badqabka Xalane iyo degaankiisa si guud dowladda Soomaaliya priority ama hortabin xooggan ay u leedahay. Marka arrimahaasna sidii howlahaas Soomaaliya looga caawin lahaa, sidii badqabka degaanada iyo storageska maaragtay throughout dalka loo kala badbaadin lahaa in Soomaaliya laga caawiyo. Marka mar labaad waxaan runtii shaqadii xoogganeed oon isla soo qabannay oo in badanoo halkan fadhida iyo wejiye aan aqaano ay nagala qabteen labada dhinacba ayaan rabay inaan mar labaad bogaadiyo. Hawshuse waa safar dheer, safarkaas dheer inaan de isla wada galno oo aad nagu garab istaagtaan sidii aan maaragtay hawshaan si dhammaystiran Soomaaliya ula wareegi lahayd. Waad mahadsantihiin.